Arrintii xalay dhacday ee aan saakay baraha bulshada aan ku aragnay ma ahayn arrin ku habbooneed inuu guddoomiyaha noqdo qof sharcigii gacantiisa ku wato isla asagii fulinayo. Taas waxay la micno tahay sida qolada aan dadka maanta qawaariijta aan ka celinayno bulshada Soomaaliyeed ficiladooday la mid tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahadceliyo telefishinka Universal oo fursaddan qaaliga ah siiyey inaan kula hadlo bulshada gobolka Banaadir ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Bacdamaa aan ahay xildhibaankii caasimadda, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii uu xalay guddoomiyaha ku kacay oo ahayd arrin aada u foolxun runtii. Guddoomiyaha ma ahayn inuu sidaas dhalinyarada ula dhaqmo. Haddii ay meesha wax ka socday uu ahaa wax foolxun, waxay ahayd inuu shatigana kala laabto si dowladnimo ahna oo loo fuliyo howshaas. Laakiin in uu si arxan darro ah uu ula kac bakoor iyo khalkhalgelin intaas la eg inuu ku sameeyo dhalinyarada ma ahayn. Sidoo kale dadka ka ganacsada howlaha meesha ka socdayna ma ahayn fal fiican, waa tii loo digay. Ayagana waxay ahayd inay ka waantoobaan oo arrintaas ay ka baaqsadaan. Laakiin ka jawaabista iyo qaabka uu ugu jawaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir waa arrin runtii aada loogu fal oo aada loogu xumaado. Waxaan rajeynayaa inuu arrintaas raaligelin ka bixiyo si ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka caasimadda ku noolba ee kalsoonidii dowladnimada ay u qabeen ee usii jirto. Haddii kale ficilkaas wuxuu noqonaa ficil ay sameeyeen koox markaa argagixiso iyo dhaqankoodii u ekaana. Sidaas darteed guddoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho arrinkaas waxaan ka codsanaynaa oo ku celcelinaynaa inuu raaligelin ka bixiyo, wadiiqada sharciga ee dowladnimada uu qabana inuu maro oo uusan mar labaad iyo cagajugleyn kale iyo howlo noocaan oo kale aysan kusoo laabin bulshada caasimadda. Dadka caasimadda ku nool way dhiban yihiin oo waxay ku dhiban yihiin maalinba dariiq xiran iyo maalinba maxaa la dhahaa waxyaabo badan oo magaaladan ka dhaco isla ognahay oo aan ka aamusno mar walbo, taasoo inaan ka aamusno xitaa ay dembi noogu ahayd. Laakiin wixii maanta ka dambeeya ma rabno inaan kasii aamusno. Waa shaqo ka badan intaana u taallo caasimadda nadaafadeedii iyo amnigeedii iyo iftiinkeeda laga sugaa, not inuu dhalinyaro maanta ayagaba shaqo la'aan iyo howlo kale iska haysto in sidaas foosha xun loola dhaqmo. Waa mar labaad iyo mar saddexaadna waa ka digaynaa. Ugu dambeyn waxaan mar labaad ku celinaa arrintii xalay dhacday ee aan saakay baraha bulshada aan ku aragnay ma ahayn arrin ku habbooneed inuu guddoomiyaha noqdo qof sharcigii gacantiisa ku wato isla asagii fulinayo. Taas waxay la micno tahay sida qolada aan dadka maanta qawaariijta aan ka celinayno bulshada Soomaaliyeed ficiladooday la mid tahay. Marka guddoomiyaha sharciga sida uu qabo inuusan ku xadgudbin, uu sida sharciga uu qabo uu maro. Wadanka baarla wuxuu leeyahay boliis uu leeyahay, xeer ilaalin uu leeyahay, maxkamad uu leeyahay. Sidoo kale guddoomiyaha waxaaba kaga filneed inuu goobtaas ganacsiga ah albaabada isugu dhufto, milkiilahana maxaa la lahaa sharciga lala tiigsado. Laakiin ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo arrinkii xalay dhacday. Haddii soo noqoto mar labaad, guddoomiyaha baarlamaanka loogu yeeri doono hadduu Ilahay kala noqdo. Mana fiirsanayno in shacabka Soomaaliyeed maalinba uu dulmana ahaado, annagana aan fiirsano, ma aqbali doono insha Allah.